Banaanbax looga soo horjeedo go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ee diyaaradaha ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo. Warbixintan waxaa noo eegaya wariyaheena Faarax Sahal Cumar.
Banaanbax looga soo horjeedo amarkii ay dowladda federaalka ku soo rogtay diyaaradaha imaanhayo magaalada Kismaayo ayaa maanta ka dhacay magaalada Kismaayo. Dibadbaxayaasha ayaa watay boodhar ay ku qoran yihiin halkudhigyo kala duwan oo ay uga soo horjeedaan go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ka soo baxay. Banaanbaxan oo ay soo agaasimeen maamulka Jubbaland, iyadoo banaanbaxan ay ka qayb qaadanayeen boqolaal qof oo kala duwan oo ay ka midka yihiin ciidamada baambeyda, dhallinyarada iyo bulshada rayidka ah. Banaanbaxayaasha oo xidhay waddooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Kismaayo, iyagoo hakadgeliyey isu socodka gaadiidka kala duwan. Waxaana warfidyeennada la hadlay intii uu socday banaanbaxa guddoomiyaha degmada Kismaayo, Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic, ayaa sheegay in ay muhiim tahay in dowladda federaalka Soomaaliya in ay tixgeliso dhawaaqa ka soo yeedhay shacabka Jubbaland.
Waxaan rabnaa marka qaylada ka soo yeeraysa magaalada Muqdisho oo la leeyahay maamul baa loo samayn doonaa aan kooda ahayn, maxaad ka leedihiin kaas? Diyaaraddii yaraydoo innaga inoo adeegaysa in la yidhaahdo haddaynan Xamar marin ma iman karto Kismaayo, maxaa ka tidhaahdeen? Waxaan rabnaa annaga Jubbaland horay u socotay, sharwuux bay samaysatay, maamul bay dooratay, madaxweyney dooratay, baarlamaan bay dooratay. Madaxweynaha la doortay oo Jubbaland waa maqlayseen maalintii la doortay hadalkii uu yidhi oo u soo jeeshay dowladda federaalka. Haddii intaa Ilaahay ku anfaci waayo, anfac dambe ma leh. Waa la hadlay, wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin inay wada hadlaan, inay tahay dowladdoodii, nimanka meesha ka taliyana madaxdoodii inay yihiin, inay soo dhowaynayaan. Ilaa hadda kalama quusan. Annagu waxaannu is leenahay oon doonaynaa inay ka soo qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha, mas-uuliyiinta Xamar joogta, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan rajaynaynaa inay ka soo qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadweynaha bannaanbaxa sameynhayay.
Annagoo u soo banaanbaxnay oo iskuulaadka ugu soo tagnay maanta, waxaa rabnaa madaxweynaha inuu naga qaado cunaqabeetada nagu haayo oo diyaaraduhu uu noo fasaxo. Maalin horeed adaa kuu soo banaanbaxna, haddana waa u jeedaa adaa cunaqabeedna saartay. Madaxweyne, waxaa kaaga baahanay inaa noo fasaxid.
Waxaan cambaaraynaynaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Farmaajo. Waxaan u sheegayaa, waxaan nahay dadkii taageeray, waxaan nahay dadkii ugu shubay, inuu maanta nagu joogjoogsado, inuu yidhaahdo diyaaradaha ilaa Muqdisho ay soo maraan, Kismaayo ma imaan karaan, waa nagu gardarra. Gardarra baa u aqaanaa. Annaga waxaan nahay dowlad isku duuban, dadweyne isjecel. Annagaa dooranay madaxweynaheena, annagaa raalli ka ah. Intaana dad ah ayaa iskugu soo baxay. Waa naga gardaran tahay. Danaha guud, danta Soomaaliyeed inaad fiiriso ayaa kuu wanaagsan, jaalla madaxweyne. Kuuma wanaagsano inaad dantaada fiiriso, jaalla madaxweyne.
Dowladda federaalka waxay ku timid rabitaanka shacabka, waxay ku fadhidaa rabitaanka shacabka. Waxaa doortay xildhibaanadii shacabku soo saaray. Shacabkii soo saaray hadday noloshoodii diideen, madaxweyne Farmaajo oon shalay soo saarnay hadduu maanta noloshanadii diinay, rabitaankii baan kala noqonnay.
Dhowaan ayaa ahayd markii uu go'aan ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka oo ahaa in diyaaradaha qaada rakaabka markii ay Kismaayo ka soo duusho in ay imaato Muqdisho, ama markii ay u duulayso gobollada kale in ay sii marto garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, taasoo ay dadku ku macneeyeen in ay tahay cunaqabateen xagga duulimaadka ah iyo xayiraad, taasoo xukuumadda federaalka ay ogol leedahay si ay ula socoto dhaqdhaqaaqyada gobolkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii maamul goboleedka Jubbaland ay xireen garoonka diyaaradaha iyo waddooyinka muddo 2 cisho ah intii ay socotay doorashooyinka, sababo la xidhiidha amniga. Faarax Sahal Cumar, raadiyaha iyo TV-ga caalamiga ah SBC, magaala xeebeedka Kismaayo.